Asalaamu calaykum Mabsa family. Qadadii ayaa noo soo dhamaatay si wanaagsan. Qadadaasi waxaa u sameynay, waxaan ugu duceyneynay gaarigan, gaarigii labaad ah oo aan soo gadnay isla sanadkan bilowgiisa January, taariikhdu markay ahayd 1, waxaan soo gadnay gaari cagaf cagaf. Gaarigan waa gaarigii labaad si dhismaha inoogu fududaado anaga iyo weliba macaamiisheena. Waxaan guryo diyaarsan aan kaga rabnaa qofka aan dhibka iyo rafaadka jeclayn, aan u diyaarinaynaa guri dhammaystiran oo furaha lagugu soo wareejinayo, oo qaybta 30aad, qaybta 48aad iyo qaybta 49aad ka dhisaynaa guryo diyaarsan oo ka kooban 7 qol iyo fadhi, 5 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi, G1+ iyo weliba guryaha kale maisonette ayaan ka diyaarinaynaa, si macaamiisheena doonaya inay ka faa'iidaystaan fursadaasi ayagana ay ugu faa'iidaystaan, maadaama in ka badan 1600 oo biloodna aan soo gadnay isteedyadana aan balamaha aan qaadnay ay kamid yihiin inaan wadada u hagaajinayno, derbiga guud, dhammaan in adeegaasi uu noo fududaado, maadaama wax aad qof maalin walba daba taagantahay, waxaad adeegu leedahay kala tahay xilligaa doonto aad waxaaga adi shaqada aad ku qabsan karto. Marka ducadii way noo dhamaatay. Macaamiisheena maanta qada sharaf aad u wanaagsan baan u sameynay. Haddana waxaan xarig jaraynaa gaarigani oo aan doonayno in howsha dhan uu noo fududeeyo, oo ah gaarigii labaad uu kambaniga usoo gaday macaamiisha dartooda. Waana maanta taariikhdu waxay tahay Abril 1deeda. 3 bilood gudaheeda waxaan kusoo gadnay gaarigii labaad. Marka shaqadu waxay idin cadaynaysaa inay socoto, ay si wanaagsan u bilaabatay. Adiga keliya dhiman ee kaalay ka faa'iidaysa fursadan. Haddana waxaan soo dhaweynaya agaasimaha guud si uu, maxaa la dhihi jiray, uu asagana martida maanta nala jirto usoo dhaweeyay, xirib jarkana aan u gudagalno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamay. Waa agaasimihiina Cabdicasiis Maxamuud. Macaamiisha maantana soo booqatay, sabar badan ayaa noo muujiseen, waa mahadsantihiin. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Maanta waa idin daahinay gaarigan oo aa idin soo gadnay oo shaqada loogu talagalay darteeda aa idin daahinay. Insha Allah nagaraali noqda, waana waa mahadsantihiin sabarka aa noo muujiseen. Haddana insha Allah Mabsa mar walbo waxay u taagan tahay bulshada inay u adeegto oo shaqo oo wacan usoo bandhigto. Haddana insha Allah shaqadii toosa u galeyna. Maryan wax dhow way noo sheegtay. Waxaa idinka codsanayaa dhammaan muslimiinta dhan inaa noo soo duceysin. Annagana waa idin soo duceynaynaa. Gaarigaana gaarigii kheyr qab in Ilaahay nooga dhigo, wixii sharna in Ilaahay kheyr nooga bedelo insha Allah. Hadda sheekheena soo dhaweynaya, asagaa noo xarag jarayo. Soo dhawow sheekh, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalay, iskuma cusbin sidaan u malaynahay. Goobtan aan taagnahayna runtii kuma aan cusbi. Waa goobtii laygu guddoonsiiyey gaarigaas aad arkaysaan. Hal mar kaamarada ku qabta. Waa gaarigaas aad arkaysaa, waa gaarigii dacwada cafi walaalka. Marka maantana waxaa laygu casuumay mar labaad in aan daahfurno oo aanu maanta xarigga u jarno gaarigan quruxda badan oo runtii loo soo gaday in laydinkugu adeegay idinka, ha guryo laydinkugu dhiso, inuu idin adeega. Mabsa sidaad arkaysaan waxay mar walba u taagan tahay waa adeegiina waay. Cabdulcasiis aad iyo aad baan runtii uga mahadinayaa, waa agaasimaha guud ee Mabsa Group. Runtii mar walbana khayrka ayuu dadka la jecel yahay. Ilaahayna waxaan uga baryeynaa maanta duco keliyaan u imid halkan inaan baalkaa jaro, wiilashaana loo soo duceeyo. Soomaalay, ha loo soo duceeyo, ha loo soo duceeyo. Isha iyo afka iyo xasadkana waxa waa Ilaahay ha ka dheereeyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa Mabsa Group tii himiladeeda iyo riyadeeda rumaysana Allah inooga yeelo. Waan xarig jarayaa, kadibna duco gaaban ayaan u ducaynayaa. Idinkuna waad aaminsan doontaan meel walbo aad joogtaan, waynu wada jiri doonaa biidn Illahi tacaala. Bismi illaah. Meeshan iyo gaarigan aan xarig jarnay, gaariga keli ma aha, dhulalkana way ku jiraan. Ilaahay waxaan ka barinay kii lagu barakooba Allah ka yeelo gaarigan, kii lagu barakooba Allah ka yeelo, midkii 10 iyo 20 kale dhalana Allah ka yeelo. Kale oo iyadana usbuucyadii hore la daah furay oo la xarig jaray Allah barakeeyo.